Qofka siyaasiga waxa uu qabto waxa ugu fiican inuu nabad keeno. Walaalahaynow, dowladnimada ha ku kala tegina. Walaalahaynow, wada jira. Wixii damaca gaarka ahoo laysku haystane adinku ka heshiiye.
Ku qabateen madal oo ay culammada Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca ay baaq ay kaga soo saareen xaaladaha dalka ka taagan. Marka hore haddaad bulshada war ka siiso waxa ay ahayd baaqaa soo saarteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Aad u mahadsan tahay Dalsan TV iyo dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee daawad doonta. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Markii culummadu ay qiimeysay xaaladda dalku maraayo, abaaraha aadka uga jira, colaadaha soo far oo dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed dalka aad moodo Raas Caseer ilaa Raas Gaboombe intuu dhexeyso, ilaa Wicaddo ilaa Raas Gaboombe intuu dhexeyso, in colaadu ay camimtay, qabaa'ilkii ay birta isdhacayaan. Marka aan aragnay abaar culus inay jirta, aan aragnay khilaafaadka oo bulshada dhexdeeda, khilaafaadka siyaasiga markaan aragnay, waxaan istusnay in culummadu ay waajib ay tahay inay doorkooda ay qaataan dadka Soomaaliyeed. Marka taasaa waxay kaliftay in laysu yimaado, la isxog wareysto. Culimmaduna waxay isla garatay in colaadaha oo cid dan ay ugu suganta aysan jirin dadka Soomaaliyeed, oo waxa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed ay yihiin, waxa ku gablamaya hooyo Soomaaliyeed ay yihiin, waxaa maarata ku hanti baaba'ay hanti Soomaaliyeed ay yihiin, Ilaahay lagu maarata caragelinayo oo dadku waa dad muslimiina, dhiig muslimiina, dadka muslimiinta dhiigooda bilaash in loo daadiyo xaaraan ay tahay, oo Ilaahay makhluuqan asagu abuurto koonka dhanna keenay, caradiis wixii caragelinayay amarkiisa lagu khilaafayay laga shaqaynayo. Dadkii Soomaaliyeed markaan aragnay inay halaag ay ku sii socdaan, in badanoo ka mid ah ayagoo ku halaagsamaya, dhiigga ay iska daadinayaan, dhaca ay isu geysanayaan, colaadda isnacaybka oo dadka ah ay kala hijroonayaan, markaan aragnay hadde maadaama hadee mas'uuliyad diinana saaranta culimmadii aanu nahay, waxaan isla garanay in dadka loo nasiixeeyo, baaq loo jeediyo. Marka wuxuu ka koobnaa shirku dhowr qodob oo ka koobnaa. Qodob wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed loogu booqa meel kasta ay joogaan colaadaha qabaliga inay joojiyaan, inay joojiyaan colaadaha siyaasadaysan, in wixii suu tafaahuma ee ka jira dadka Soomaaliya dhexdooda, amba qoys ha noqoto, amba qabiil ha noqdaano, amba maamul goboleed iyo dowla ha noqdaane, in wada hadal la aado, in waxaa diintu qabtaa la yidhaah, in caqligu taliyo, in maaragtay Ilahi quraankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Wadiicu llaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin." Allah maanaa Ilahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ha doodina. Haddii aad doodaan natiijada kale aleysa waxaa waaye fashilaysaan. Haddii aad fashishaanna awooddiina tabaysa, cadowgiina idinsoo huguranyahay. Hadda marka dadka Ilaahay waa ogyahay inay biniaadamku wax kala tabanayaan, wax u imaanayaan, khaladaad imaanaye, sabra aa leeyahay, isu sabra. Ilaahay dadka sabra ayuu micigooda yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waxaa ka dhexeeya xuquuqda Islaamka, waxaa ka dhexeeya xuquuqdii qaraabada, qaraabanimada, waxaa ka dhexeysa xuquuqda dirisnimada. Wax ay ku kala tegi karaan male. Walaalahay, waxaan leenahay wiilka dadka Soomaaliya isdilaayo waa gacantaada midiga, gacantaada bidaxa ku jar, labadaada gacmood mid midda kale ku goy waay. Waxaan leenahay walaalayaal, joojiya xabadda. Walaalayaal, waxuu ahaye, aan ku idin baryayna, aanu ku idin xusuusinayna inuu nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam maalintii xajatul widaac: gadaashaha naqanina gaalo oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Aan ku idin xusuusinayna, aan ku idin xusuusinayna in qofka muslimka dhiiggiisa la daadiyo in Ilaahay uu aad ugu goodiyey, oo qur-aankiisa kariimka uu ku leeyahay ruux mu'minka kasab qofkii u dila ama maridiisu waa jahannamo, weliba asoo ku waaraaya, carada Ilaahay kula waaraaya, lacnada Ilaahay kula waaraaya, cadaab cadiimana Alla u diyaariyey. Aniko barta dhibaatadaasoo dhan ay tahay, iyadoo nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam dadka muslimiinta ah hadday idaa altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu humaa fi naari. Dadka labada ruux ee muslimka markay seefto isu qaataan, kan la dilay iyo kan wax dilaba waa ahlu naar, uu nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay qof qayb naar naga aadana ma hayno, qayb hadda biriga aan geeri ugu talagano inayna go'do naga dhimata aan ahayna ma hayno, walaal inaan dhaawacno oo biriga ama wax ku dheefayn ama dilnana ma jirto. Walaalayaal, waxaanu leenahay shaydaan intii waxuu ahaay la adeeci lahay oo cadow weyne ah oo Ilahay cadow laga dhigto wuri inaa Ilaahay oo naftiina iyo maalkiina iyo cirligiinaba dhowr dhana dhahaya aan qaadano taladiisaa fiican, ama awaamirta Ilaahay aan qaadano, amarka Ilaahay aan qaadano, amarka shaydaankana aan ka fogaano.
Taas waa mid waxay aheeday mid baaqii loo jeeshay dadka Soomaaliyeed ee sida macno darrada ah daaqsinka iyo beeraha iyo biyaha iyo iskugu dilaaya. Dadkuna waa dad colaadaha la joojiyaan lena. Sidoo kaleetood dagaalada siyaasadaysan, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin, dalku dastuuruu leeyahay, dowlad goboleedyadu dastuuray leeyihiin, xeeray leeyihiin. Ka sokow dad islaama waaye, dad ahla waaye, dad qaraaba waaye. Wixii laysku khilaafay waxaan rabnaa inay dhexdooda ka daawoobaan, isu tanaasulaan, wada fadhiistaan. Culammada Soomaalida waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dhammaanba inay isu soo dhoweyso. Waxaanu nahay dad, nabigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam: almu'minu aalifun wa ma'luufun walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yulaf. Mu'minku waa kan wax soo dhoweeya, kan wax soo duma. Haddii la dumane dun maaya, khayrna kuma sugna midaan waxnaan asugnaan soo dumaynin, haddii la dumana aan soo dunmaynin, oo in la isu soo dhowaadaba aan ogolahaynin. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta, waxaan leenahay walaalaha madaxda qaranka iyo goboleedana, waxaan leenahay waxyaabihii aad isku haysataan ka heshiiyo. Waxaad ka heshii weydaan dadka Soomaaliyeed ee ma ahayn dalka ku nool, waa dad Soomaaliyeed, dad indhiga lama ahayn, kuwa waalan ma ahayn. Taladay wax ka leenaha culummadu, taladay wax ka leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed ee la isku dilaya, wax ka leeyihiin hantida Soomaaliyeed ee burburaysa, wax ka leeyihiin magaca Soomaaliyeed oo dhibaatada soo gaartay culummadu wax ka leeyihiin. Mas'uuliyaa saaran, mas'uuliyadana saaran. Waxaan leenahay marka si aan u gudanno, walaalahaynow ha isdilina, walaalahaynow dowladnimada ha ku kala tegina, walaalahaynow wada jira. Wixii damaca gaarka ahoo laysku haystane adinku ka heshiiye, waxa aad ku heshii weydiinne noo soo bandhiga. Dalka dad mas'uuliyiin ah oo dalka wax ku leh oo idinla leh oo idinla dhashaanahay, hortayna isku dilinaan leenahay, wiilashaa isku dilaysaan qayb ku leenahay. Waxaan leenahay marka colaadda hala joojiyo oo ku saabsan qabaa'ilka dhexdiisa, oo ku saabsan dowladda iyo dowlad goboleedyada qaarkood, colaadaha ka jira hala joojiyo. Waxaanu leenahay dalkan wuxuu dalku noqon karaa, lagu wada lahaa karaa midnimo iyo wada heshiis iyo wada jir. Gogol nabadeedaana deeqda, gogol colaadeed dadka ma deeqdo, gogol nabadeed aa dadka deeqda. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, talaada dhulkaa la dhigo.
Marka maxaa xilligan ku soo beegay baaqiina?
Maadaama culummadu waxaa ku soo booqay xaalad abuurantaa laga joogaa bugti colaadiyo korkeena ka dhacday, maamul goboleedyada iyo dowladdii qaarkood oo isdilaya oo ciidan isu aruursa aan aragnay, shacabkii oo laawacday ilaa Raaskaboon intuu dhexaysa isdilayaan aragnay. Haddii aan meel oonan tagno nabadda hala jooji, nabadda aan dad u dirno, weli baaqi xataa la maqli maayo, naseexadii hoos loo aqbali maayo. Taasaa waxay kaliftay maadaama hadda hoggaan la sameeyey oo golihii sare culummadu is aruurisay oo golaha sare Ahlusunna Waljamaaca la dhisay, mas'uuliyaddooda loo dhisaa waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay isu doonaan, inay heshiisiyaan, inay jahliga la diriraan, inay khawaarijta la diriraan, khawaarijta inay la diriraan, dowladnimada inay u hiliyaan. In dadki marka anika dadkeenu dad kale go'i kara maahan. Dad Soomaalida waxaan rabnaa wada jir. Ilah qur'aankiisa wuxuu nagu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xiriga ilaah wada qabsada, ha kala tegina, ilah qur'aankiisa nagu leeyahay. Marka waxaanu leenahay walaalihiina kaalay isu imaado, wada tashada. Aniga takhasus badana u leeyahay, wax badan 93 ilaa hadda shir Soomaaliyadoo la qabanayo na tegin waa yaraa. Waxaanu intaas ka wada shaqaynaynana waxay aheeday in nabad la gaaro. Culammada Soomaaliyeedna weligeed waxay u taagneed nabadda. Culamada Soomaaliyeed waxay u taagneed weligeed la dagaalanka jahliga. Culamada Soomaaliyeed waxay u taagneed weligeed dadka inay wax barto, dowladnimada xoojiso, garab siiso dadka tabaalaysanna, gacan la siiyo. Baaqina waxaa ka mid ahaa abaaru meele ay ka dhaceen in dadka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan, oo qof kastaba diriskaago qoda inaad badar cunto. Aad iyo aad waxa looga xumaada waaye dhaqanka Soomaalida maaha, diintuna ma ogolo. Sidoo kaleeto culamadu waxaa baaqa ka mid ahaa oo anugu aan jeedinay mashaa'ikhda, nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada, mas'uuliyiinta goboleed, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, kulli in loo istaago deminta colaadaha. Annika dad ma hayno dib lagu shido, ma hayno cadowgeynii aad noo taagane inaan cadow isu noqono fursad uma hayno. Dadka Soomaalida waa inay cadow isu noqon, waa in wada xabiib noqdaan, wada heshiiyaan.
Marka ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada kugu dambeyso?
Waxaan leenahay kow, dadka horta awalan waxaa dhacayo dunuub anugu aan kasbanaa qayb ka ah, aan Ilaah u tooba keenno. Dadka Soomaaliya Ilaah aan u tooba keenno.
Dadka Soomaaliyeedood colaadda hala joojiyo. Dadka Soomaaliyeedood, mas'uuliyiin iyo shacabow, ninka siyaasiga waxaa la yidhaah, siyaasi waxaa ah waxa uu qabta waxaa u qiimo badan inuu nabad keeno. Qofka siyaasiga ah waxa uu qabto intuu nool yahay oo xukunka haayo, ama haddowna xukunka joogin xataa maaragtay nufuud uu leeyahay, warkiisa la aqbalaayo, qofka siyaasiga waxa uu qabto waxaa ugu fiican inuu nabad keeno. Dadka Soomaaliyeed baaqayn waxaa waye mas'uuliyiinta waxaa ugu baaqaynaa nabad, nabad. Shacabka Soomaaliya waxaa ugu baaqaynaa nabad, nabad, in Ilaah loo tabo keeno, in lees cafiyo, in leesu dulqaato, wixii naga dhexeeyane in miisa dushiisa la tago ayaan ugu baaqay.